Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ciyaari doonta kulan xiiso badan kana tirsan tartanka horyaalka Premier League. Leeds oo kulankeedii koowaad hogaaminayo macalinka cusub ee Sam Allardyce oo dhowaan magacaawda ayaana marti ku ah gegida caalamiga Etihad Stadium. Kooxda horyaalka difaacanaysa ayaana haatan hal dhibic ka sareysa Arsenal. Guul ay maanta Leeds ka gaadho ayayna afar dhibcood oo farqi ah kaga durki kartaa. Leeds ayaana dhinaceeda booska 17aad joogteeda oo kaalmaha horyaalka lagaga dhaadhaco, keliya farqiga goolasha ay kaga sareyso. Tababare Sam Allardyce ayaana rajaynaya inuu madax xanuuna ku rido maanta Pep Guardiola. Guardiola ayaa haysta saf taama, keliya waxaa shaki ku jira Kai Van oo tababarka ugu dambeeyay qaatay, balse kulanka ka hor qiimeyn lagu sameyn doono. Walker, Dias, Ake ayaa saddexda daafaca dheeli karaya. John Stones doorkiisa cusub ee khadka dhex kala ciyaaraya Rodri, Mahrez, Grealish ayana mar kale garbaha weerarka kusoo bilaaban karaya, halka Alvarez oo booska De Bruyne haddii uu maqnaado dheelaya iyo Gundogan oo ay ka dambeyn doonaan Haaland. Leeds ay ka maqnaan doona xidigaha kale ah Tyler Adams, Stuart Dallas iyo weliba Luis Sinisterra. Allardyce la filay inuu shaxa ciyaareed 4-4-2 uu kala soo shartago. Waxaa la saadilay City inay 3-4-2-1 ay ciyaari karto. Ederson goolku kusoo bilaabi karo, Kyle Walker, Dias, Ake, Mahrez, Rodri, Stones, Grealish, Gundogan, Alvarez iyo Al Halana. Leeds 4-4-2 ayaa la saadaaliyay. Meslier ayaa goolka kusoo bilaaban kara, Allen, Koch, Wober, Frimpong, Harrison, Makin, Roca, Summerville, Bamford iyo Gaunt. Kulankana wuxuu ka dhici doonaa gegida caalamiga ee Etihad Stadium 5ta galabnimo maanta ayaana la daban doonaa. Andrew Madley ayaana dhexdhexaadan doonaa ciyaartan. Haddaba City miyaa lagu dhigi karaya, iyadoo Allardyce lagu yaqaano in kooxaha ka dhacaya Premier League inta ugu badan xilligaa marka la soo gaaro loo dhiibo uu?